Wafdi bilaadhan uu horkacayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariye Xasan Wacay, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hor inta ayna soo gaadhin magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka waxay kormeer ballaadhan ku soo mareen xaaladda beeraha ee magaalada Arabsiyo, waxayna soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen maamulka gobolka oo kaga hortegay kaantaroorka bari ee magaaladaasi. Soo dhoweyntaasi kadib waxay kulan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd kula qaateen maamulka gobolka xafiiska badhasaabka, kulankaasi oo lagu gorfaynayay ixtiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayarka Gabiley, badhasaabka gobolka iyo wasiirada ka socda xukuumadda iyo Master Michael oo u dhaqdhaqaaqa ixtiraaf raadinta Somaliland, iyo sidoo kale Master Magnus oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden, ahna xildhibaanka u qaabilsan dhanka beeraha.
Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdiga Sweden ka yimi ee uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ee Mikail iyo Magnus, oo runtii ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden, islamarkaana innaga dareen gaara noo samaynayso inuu yahay xildhibaanka qaybta beeraha u qaabilsan baarlamaanka, islamarkaa isaga laftiisuna uu yahay nin beeraleeya oo reer Swedena, annaguna gobol ahaan dadka iyagu yihiin beeraley. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Somaliland yimaadaan, islamarkaana gobolka Gabiley ay ku soo booqdaan oo ay arkaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Gabiley iyo dadaalkay wadaan iyo siday dalkooda runtii u dhisanayaan, iyagoon garab ka haysan beesha caalamka.
Saaxiibkeennii hore ee reer Sweden, Mr Michael, inuu mahadnaqaynaa saaxiibtinimada iyo xidhiirka dhow iyo shaqaynta uu leeyahay ee waddankeena iyo safiirkaba. Waxaan kale oo isagana soo dhoweynaynaa saaxiibkeenna cusub, xildhibaanka Magnus, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Sweden, kuna soo biiray saaxiibadeennii hore ee reer Sweden, oo runtii wax badan ka qaban ka tari doona iibgeynta qadiyaddeenna iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan baan ka wada hadalnay oo gobolka iyo waddankaba waddana. Waxaan leenahay soo dhowaada, runtiina si fiican inaan soo afgaranay.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, qaabka wanaagsan ay u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday dalka Sweden, uu ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka waddanka Sweden, Magnus Oscarson, kaas oo u qaabilsan qaybta beeraha.
Muxuuha hoosta uga xariiqaya ama soo qaadanaya safiirka Sakariye oo Sweden inoo jooga, oo aada uga soo shaqeeyey, yani hawl badanna ka galay in uu muxuu ahaa ragga saaxiibadeena Magnus oo xildhibaana oo baarlamaanka Sweden ka tirsan iyo Michael oo isaguna muxuu ahaa dee Yurub inooga muxuu ahaa wakiilahoo qadiyadda Somaliland u ololeeya.
Been in Somaliland many times. I came first time 20 years ago. So I have long history. So
And mayor, and we have talked about the situation, about what happened with this fraud.
Weeyeen runtii kulankaygan waxa uu daaranaa u kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta iyo inaan adduunyada usoo maxaday bandhigno, hadday tahay siyaasadda iyo dalkeenu sida uu u yahay maxaday dal nabada, si aanu Soomaaliya uga mid ahayn, Somaliland waddan la yidhahdo uu yahay.
Waayaan la Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.